Ciidamada militariga Soomaaliya oo mar kale ku dhaqaaqaya furmaha hore ee gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka loo yaqaano Macawislo tababar loo soo xiro dagaalka qayb ka ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin oo shalay galab gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabaa dhaqdhaqaaqyo halkaa ka socda inaan kula wadaagay macluumaad dheer iyo soo dhawow daawada. Balse intaa warbixinteyda aan u gudagelin, waxaan ka codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tiraahdo, gaarsiiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ay nagu soo biirto. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa mar kale ku dhaqaaqaya furimaha hore ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo la baadigoobayay in gacanta dowladnimada Soomaaliya lasoo geliyo. 3 bilood ka hor sidaan oo kale ayay ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay ugu dhaqaaqeen bariga gobolka Galguduud sidii lagaga saari lahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab halkaa ku sugan. Hase ahaatee mayna suurtogelin. 3 bilood kadibna weli lagama hayo degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud gacanta dowladnimada weli way ka maqan yihiin. Hase ahaatee markaana ayaa la baadigoobayaa sidii bariga gobolka Galgaduud gacanta loogu dhigi lahaa, islamarkaana ay dowladdu qorshaysay in labada bilood ee soo socotay November iyo weliba sidoo kale December ay gacanta dowladnimada soo wada galaan dhammaan bariga gobolka Galgaduud. Degmooyin iyo deegaano badan ay kamid yihiin Galcad, Masagawaay, Budbud iyo weliba sidoo kale Ceeldheer ayaa gacanta dowladnimada ka maqan oo bariga gobolka Galgaduud ka tirsan. Intaas waxaa sii dheer degmada ugu faca weyn ee Ceelbuur oo weli gacanta dowladnimada ka maqan degmooyinka iyo deegaano badan oo dhaca gobolka Galgaduud. Ceelbuur waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horreeyay la degmeeyey ee ka tirsan gobolka Galgaduud, welina way ka maqan tahay muddo ku dhow 15 sano gacanta dowladnimada Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo aada u fara badan ayaa markaani ka dhaqaaqaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo 3dii bilood ee lasoo dhaafay militariga Soomaaliya talis xoogan u ahayd, kaas oo laga dhaqdhaqaajiyo dagaalada ka socda gobolada dhexe ee dalka. Shalay galab waxaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, kaasoo halkaasi ka bilaabay ololo dagaal, islamarkaana ciidamada dowladda halka ku sugan ay ugu diyaargaroobaan inay dagaalku aadayaan bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale halka waxaa lagu diyaariyey ciidamo kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macuusley oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay tababaro qaadanaya, islamarkaana waqtigaana tababarka loo soo dhameeyey, sidaasna lagu qalabay, islamarkaana la doonayo inay ka qayb qaataan sidii lagu xoreyn lahaa gacantana loogu dhigi lahaa bariga gobolka Galgaduud. Ilo xog ogaal oo haneleyna waxay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley halkaa lagu qalabeeyay la doonayo inay dagaalkana ka qayb qaataan, islamarkaana deegaanada iyo degmooyinka gacanta lagu dhigo ee iyagu difaacaan nana maamulaan, islamarkaana ciidamada militariga Soomaaliya ay ka baxaan degmooyinka iyo deegaanada la qabtay si ay usii socdaan, islamarkaana ay furmaha hore ee dagaal kusii aadaan. Ciidamada dadka deegaankan inta badan waxaa loo qorsheynayaa inay difaacaan magaalooyinka gacanta lagu dhigo si militariga Soomaaliya uu waqti ugu helo inuu sii weerartamo, islamarkaana deegaanada iyo degmooyinka maqan oo horey u gaaro. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya markaana gulufka lagu doonayo bariga gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaana qorshaysay in ciidamo fara badan islamarkaana dalka dibadiisa laga keenay ay dagaalkaana qayb ka noqdaan sidii gacanta lagaga dhigi lahaa bariga gobolka Galgaduud iyo weliba sidoo kale deegaano yaryar ee Al-Shabaab kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Mar kale waxaa bilaabanaya dhaqdhaqaaqyada lagu baadigoobayo deegaanada ka maqan gacanta dowladnimada, islamarkaana ay weli maamulaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyn, labada maalin ee soo socota waxaa la fili karaa guluf dagaal oo lagu qaada bariga gobolka Galgaduud, kaasi ay hogaamin doonaan ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka.